Soomaaliya marka aad joogto waxaa laga baqaa dadka. Waxa nool ee Ilaahay uu nafgeliyey dadka unbaa laga baqaa markaad Soomaaliya joogto, wax kale lagama baqo, yacni xayawaanaadka lagama baqo. Sidaa ii faham. Ma aaminsan tahay in Soomaaliya ay ku noolaan jireen xayawaanada duurjoogta ah ee gumaadka ba'an u geysta dadka iyo duunyada, sida libaaxa, waraabaha, shabeelka, haramcadayga, maroodiga, waxaasoo dhan inay ku noolaan jireen ma aaminsan tahay? Haa, dabcan waad aaminsan tahay. Sababtuna waxa waaye, haddii ay ugu yaraato waalidka ama waalidkiis ayaa kaaga sheekeeyey, haddii uu ahaa reer miyi, in sanado ka hor, 50 sano ka hor, uu libaaxa iyo waraabaha iyo shabeelku ay u joogi jireen Soomaaliya sida xoolaha la dhaqdo oo kale. Xaggee ku dambeeyeen xayawaanaadkii faraha badnaa ee Soomaaliya joogay? Xaggee ku dambeeyeen markii burburkii uu dhacay oo dadkii ay kala qaxeen ee duurka la kala galay ee dad hub watahay ay duurkii galeen? Ayuu xayawaankii qaxay, duurjoogtii oo dhan way qaxday, meel ammaan u ah ayay raadsadeen, sababtoo ah iyaguna naf bay raadinayaan, dadkanina way isdifaacayaan, qoryana way wataan. Dad badan oo askar ah oo hub qaatay ayaa duurkii galay markii magaaladii la joogi waayey. Libaaxii ka hor yimaada, waraabihii ka hor yimaada way leynayeen, way dilayeen. Waraabihii iyo libaaxii way kala qaxeen, qaybna waxay gashay Etoobiya, qaybna waxay gashay Kenya. Waana sababta Kenya iyo Etoobiya ay u yihiin Geeska Afrika wadamada ugu xayawaanaadka badan oo keymahoodu ay sidaa u buuxaan. Xagaag intaa marka laga yimaado, marka dadku laba nooc weeye marka la weydiiyo xayawaankii Soomaaliya ku noolaan jiray inuu naga maqnaado oo hadda uusan joogin ma dan bay noo tahay mase dan nooma aha? Dadka qaar waxay leeyihiin inuu naga maqnaado ayaa wacan. Dadka qaarna waxay leeyihiin in la soo celiyo xayawaankii iska tegey ama dib loo tabco oo inta xayawaano la soo aruuriyo, meel laga keenaba ha laga keenay, duurkii xayawaano lagu beero ayaa wacan. Labadaa doodood ayaa jirta. Dadka ku doodaya ha iska maqnaado waxa ay ku doodayaan oo ay leeyihiin Soomaaliya hadda marka la joogo waxaa laga baqaa dadka un. Haa, dadka ayaa laga baqaa. Haddii aad soconayso habeen mugdiiba soco, duur iska soco, waxaad ka baqaysaa waa qof qallafsan oo tuuga oo dhibaato kuu geysanaya oo inta kuu yimaada xabad kugu dhufta ama midi ku geliya, wixii aa wadatana kaa qaata. Intaas baa laga baqaa. Ka baqi maysid waraabaa kaa hor imaanaya, libaax baa kaa hor imaanaya, shabeel baa kaa hor imaanaya, ka baqi maysid. Marka cabsidu iyo nugun badan bay taagan yihiin dadka qaar, oo hadda dad baan ka baqnaaye yaan haddana xayawaan naloogu darin bay dadka qaar taagan yihiin. Sidaa ayayna maaragtay ugu diidan yihiin, halka dadka kalena ay odhanayaan oo ay leeyihiin xayawaanku inuu joogo dan baa noogu jirtay. Sababtana waxay u cuskanayaan oo ay leeyihiin markii xayawaanka uu joogay dadkii hore, dadkan iyo dadkii hore marka loo eego barwaaqadu xilligaabay badneyd, xalaashuna berigaabay badneyd bay ku leeyihiin. Sababtuna waxa weeye xilligan hadda la joogo la heli maayo, haddii la helana waa naadir qof xoolo badan haysta oo nool, xoolo badanoo nool sida ariga, geela, lo'da iyo fardaha. Qof haysta 5000 ama 10,000 oo neef oo geel ah keligiis haysta oo milkiyadiisa leh, isagoo oo aan soo dhicin, waalidkii uun ka dhaxlay haddii ugu bato ama isagu tacbaday oo ay u barakoobeen, lama hayay ku leeyihiin. Barwaaqadu way iska di'i jirtay. Sidaasoo ay tahana waraabuhu kama degi jirin, libaaxuna kama degi jirin xoolaha. Geela wuu cuni jiray, lo'da wuu cuni jiray, ariga wuu cuni jiray, xitaa fardaha way cuni jireen. Waxay dayn jireen ma lahan xayawaanaadkaas. Dadka xitaa way cuni jireen. Haddana barwaaqo ayaa lagu jiray oo roobku ma kala joogsan jirin. Beddelkeeda hadda ma la helayo, miyiga abaar buu noqday diirata ah. Waa kaa dadkii miyiga joogay ay ka soo qaxeen oo magaaladii ay yimaadeen. Magaaladu waxa ay ku dhaqnayd oo ku nooleed dadka miyiga. Haddii la eegay hilibkii, hilibka waxay badanaa Soomaalidu kala timaadaa oo ilaa hadda laga keenaa waa miyiga. Geela iyo ariga iyo lo'da hilibkooda la adeegsadoo loo cuno miyigaa laga keenaa oo magaalada kuwa ku dhaqma maaha. Marka waxay leeyihiin haddii ay yimaadaan baraka ku suganba, baraka naga maqanba waa la leeyahay. Hadday rabaan dad ha cunaan, hadday rabaan dunyo kale ha cunaan, Ilaahow noo soo celi bay taagan yihiin. Sidoo kale waxaa jiray ugaarta nuucyadeeda kala duwan oo Soomaaliya ku nooleed, iyaduna sidoo kale way qaxday. Deeradii, dabataagtii, goodirkii, cawshii, alla kuma samadiida, goronyadii, sagaaradii. Soomaaliya hadda waxaa ku haray waa sagaaro unbaa ku hartay. Waa jiraan gobollo aan maaragtay la taaban oo ay iska joogaan.